Maasha Allah, Maxamed Cusmaan Nuur Suumaayo. Maanta waxaan joognaa Rochester, mataqaanaa, Recreation Center. Maanta ay tahay December 7 aan ka soo qayb galnay oo la isugu yimid oo lagu cambaaraynayo ICE iyo mataqaanaa dowladda hadda jirto, White House-ka Trump dadkiisa oo aniga si xun noo caaya, garbage lagu caayay, dad horena lagu caayay mataqaanaa. Marka waxaana dadka waa soo mareen, Irishkaa soo maray, Talyaaniga horaa soo mareen. Waxaan mataqaanaa waxaa la yidhahdaa wag the dog. Waxyaalo badan uu ballan qaada madaxweynaha ay uusan suubi karin, Epstein file oo pedophile file ay ku jiraan, taasay marka ma fahmaysaa ayay ka wareejinayaan, annaga rabaa inay nagu soo wareejiyaan. Marka annaga daftiinkana saaran tahay, wax dhibaata ma laha. ICE-kuna waa very high risk, waxyaalahay ku kacayaan waa illegal, dadka baabuurtay kala baxayaan, taxadir ha laga ahaado, ma fahmaysaa? Insha Allah, wabillahi towfiiq, waa la iska celinaya insha Allah. Ha la soo wada baxo. This is the time for unity, insha Allah.